Dhihi lahaa haddaad Abuukar ka soo tagtay, Jamiila ha isku aadin. Walaalkiisaan la soo dagaalaa, walaashiisaan la shaqaynaa, ma aha macquul noqon mayso.
Waa macnaha Abuukar iyo Jamiil waa walaalo, macnaha professional, dad wax bartay dadka bini aadamka sida dhiigooda loo jaqo.
Laki iyo Faadumiina waxaa isku diray barnaamijka laan ka dhiganaya, laakiin war la qaba xiise ma leh. Yaa isku diray? Abuukar Mahdi yaa isku diray? Yaa kale isku diray? Yaa isku diray? Maxaan ba gadaal ugu dhigtaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan. War ninku habaar qabsana, war ninku habaar qabsana. Laki Xaaji Wacays Faadumiina isagaa isku diray, shaxshaxle iyo shuxshuxle isagaa isku diray. Waxaan la baaro horta inuu horta nin caadiya yahay iyo waxaan inuu isku jir yahay horta hala baaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaaka Aftax Boodhari leh. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiya allena, intii dhimatayna Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddii aad ku xidhnay inaad subscribe ka saartay, meesha guduudan taabo, fura gambaleelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad hore noola joogto xerta caashiqa mid tahayna, fadlan waxaan kaa codsanaya gaarsii shacabkeena caashiqa say barnaamijyada ula socdaan. Fanaanada Laki Xaaji Wacays oo afka furatay karbaash iyo siro badan oo ninkan sixiroolaha ee London jooga ee dadka Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed madiidada ku akhriyey yaa oo Ilhaan Xaraga tiri gabdhaha waxaa ku rigaatay iyo hotel ila seexo haddaad doonaysa inaad barnaamij ka soo qayb gashid. Bal Laki Xaaji Wacays oo iyaduna burqatay baynu dhegaysan doonaa, kadibna waxaynu ka odhan karna marka hore waa la dagaalamaynaa wax allaale iyo wixii sharafta gabdhaha Soomaaliyeed ee waxa weeye karaamada iyo sharafta u saaxiibka ah wixii kusoo xadgudbo waa jafayna. Ninkaas hadduu rag la xifaaltami lahaa, ninkaas hadduu rag la xifaaltami lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Qofkii ugu horreeya is qabtaa Boos Baas buu ahaa, oo ninkaasna waa nin iska daacad oo qalbi xabxaba, laakiin ninkani wuxuu daba dhigtay waa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo wada hooyooyinkan iyo walaalaheed. Marka barnaamijka sii sheergalay.
Maxaad iigu hiilin weydeen? Maanta wax kasta waa ujeedaan. Shalay anoo ii wada jeedaan dadkii aan la shaqaynayay hal qof oo kasoo hadla ma jirto. Kulligoodna hadda laba unbaa dabcan ya laba unbaa meesha ku hartaan jeclahay. Dadkii aan la shaqaynayay ya kama wadaya, dadka magaca leh maanta oo ku haray meesha laga soo kala yaacay, laba qof unbaa ku harta meesha oo
Meesha ugu kala yaacay waa labada qof ee Laki Xaaji Wacayshanaysa oo Faruuq Sheekh Daahir iyo Maarisa Carbon, wada labada qof ee legendka ee waaweynka baa meesha ku haray. Dadkii kale ee dhalinyarada ah ee fanaaniinta ahaa ee caanka ahaa ee Laki Xaaji Wacays, Faarax Murtiile, Faadumiina, Ilhaan Xarago iyo dee Boosbaas iyo dadkii dee Muno gabadha Boosbaas qabo, dadkii dee barnaamijkan iyo dadku ay ku daawanayeen beri hore ka yaacay. Boosbaas baa ugu dambeysay islaantiisa. Faynu Sheekh Daahir, maama Faynu Sheekh Daahir oo halka salaamayo, iyo Maaris Carbona, labadaa maamo ee sharafta leh unbaa ku haray. Iyagana Ilahay waxaan uga rajaynaynaa labadaa maamo waxaa toobad seegaa sixiroolaha ee madiidada gabdhaha ku akrinaya in Ilaahay labadaa maamona kasoo furfuro. Ku soco, Lakey.
Magac leh. Faadumiina waa qaldan tahay baad leedihiin. Maxay ku qaldan tahay? Maskiinta waa la qayaamay. Maxay ku qaldan tahay? Durbaan beenah baa loo tumay. Maskiinta ciil bay meel uga soo tagtay. Naag kalaa durbaanka u tuntay. Naagtii markay aamintay oo ay tagtayne, aniga mar horaan ka hadlay, mar horaan ka hadlay, mar horaan ka hadlay aniga taas.
Laki Xaaji Wacays Faadumina qof kale u tagtay waxa weeye marka hore kasoo dudayna waa tagtay habaarqabaha sixiroolaha Abuukar. Gabadhan u tagtay hadda gabadha Faadumina xumaysana waa Abuukar walaashi baa leeyahy. Waaba reero soo shaqo tegayba, ha reer soo shaqo tegay weeye, wiil iyo gabadhba ummadda Soomaaliyeed dhiigooda lacag baa la doonaya, daaray idinku duntay.
Muunya wuxuu igu yiray, "Lakiyay, waxaan rabaa Faadumiina iyo maxaan ku rahdaa Jamiilo ayaa walaal macaan i wacdeen, waxaan rabaa in aan aado, maxay kula tahay?" Waxaan dhahay, "Kud ka guur, qanjo u guur." Ra'yigayga xunka ahaan ku siinaa aboowe. Waxaan ku
Ragga dabaar noqotaa kud u guur oo qanjo u guur. Macnaha waa laba qof oo walaalo aday, ninkan iyo naagtan waa walaalo. Xaggan murre intaa xagga murre ka socota, xagga malab ka dhadhamin maysid wey. War dadka maxay ku sameeyaan? Dadka may sixiraan wux? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dhihi lahaa haddaad Abuukar ka soo tagtay, Jamiila ha isku aadin.
Xor baa tahay, adaa ikhtiyaarkaaga wataan dhahay, laakiin walaalkiisaan la soo dagaalaa, walaashiisaan la shaqaynaa, ma aha macquul noqon mayso, walaal. Marka waxaan aniga ra'yigayga kugu
Waa macnaha Abuukar iyo Jamiilo waa walaalo, macnaha professional, dad wax bartay, bartay dadka bini aadamka sida dhiigooda loo jaqo. Kana ummadan buu intuu meel ku xidhay dhowr iyo 40 qofa buu lacag 30,000 oo pound ah bishii ku qaataa. Dadkana aroortii wuu rusheeya, waa rusheeyaa, biyuu saa u rusheeya madiidaa mase qof walba saa uhoganaya, rag iyo dumar. Qofkii ilhaan caraba jirta waxay tiri qofkii baraarugaa waa baxsadaa bay tiri. Subaxu macnaha habeenkii aada u qayilo oo sixirku waa isbuuc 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 buu dhigaa, sabti ka sabti, ilan jimcaha dadku sixir ma qabtay, waa maalin islaamku isu yimaaday, saladaa furane. Sabtidu dadka ku buufiyaa baabka. Sabtidu marka qayilo ilaawo, jimcahoo kale intuu qayilo sabtida uu ilaawo, maalintaasaa qof baraaruga, qofkaasaa baxsadaa, markaasaa la caayaa. Ku soco.
Siiye maadaama ila tashatay, walaasha aan ahay, abwaankaygii aad tahay, ha isku aadin baan dhahay. Wuu ka tashtay, go-aanuu soo gaaray. Waxa waaye hadalkaaga sax waayu yiri Faadumiina. Marka qofna lamaysan tashan dabcan, say ila tahay. Hadday la tashan laheyd Faadumiina maanta dhibkan kuma dhici laheen. Intaa ayada wejigeedii un laga duubtay, laga duubtay.
Faadimiin oo fanaanad, waa dadka qalbi xabxabkaa. Faadimiin laftigeedu waa dadka qalbi xabxabkaa, ya waa dadka aan waxaan fahansanayn, iska daacadda ya aan wada noolaanay ku leedahay. Laakiin maxaa lala noolaa? Ablis baa loo noolaa, mas baa meesha u dhex fadhiya.
Laga duubtay oo tiim baro oo weyn oo looga ah la saartay baa gabadhii waxaa la yidhi ku guro, ku guro. Xataa mooye iyo fanaaniin kale waa ku dhahay. Waxaan dhahay gabadhan miskiinta ah maa wax loo sheego oo YouTube-keeda looga buuxinayo wax oo magaceeda aanan ahayn baan dhahay. Faadumiinana waa laga qaldan yahay haddaan dhahaa, beriyaan dhahayaa. Waxaana ka qaldan kuwa qayaamay. Kii horena wuu qayaamay, tii la dhalatana way qayaantay, oo kii soo qayaamay walaashiisaa sii qayaantay.
Waa reero soo shaqo tegay. Abuukarna xagguu Faadimiino kusoo camcamiyey, gabar kale oo walaashiisa, anu gabdhaha waxba kama sheegay, xagga iyana u fadhiisatay. Laakiin da waa reero professionala, tactico ya tactico, waaba dad wax bartayba oo bini aadanka ilaahay. Bismillaahi araxmaan raxiim. Wartalo may shirkada caadiga iska furtaan.
Ya mid kalena waaba usoo fadhiisatay, waxay tiray Faadumina anaa kuu jawaabaya. Maxaad ugu jawaabtaa? Laakiin maxaa usoo jawaab weyday? Laki iyo Faadumina waxaa isku diray barnaamij kalaan ka dhiganaya, laakiin war la qaba xiise ma leh. Yaa isku diray? Abukar Mahdi isku diray. Yaa kale isku diray? Yaa isku dirayo? Maxaan ba gadaal ugu dhigtaaba qof kale?
Acuudu billaahi min ashaytaan. War ninku habaar qabsana, war ninku habaar qabsana. Laakiin Xaaji Wacayso Faadimiina isagaa isku diray, shaxshaxle iyo shuxshuxle isagaa isku diray, Ilhaan Xarago iyo gabadh kaloo iyana fanaanada isagaa isku diray, Muno gabadhan uu qabo Boosbaas iyo gabdho kale isagaa madaxa isu geliyay. Habaar alla ku saar. War wuxuu muxuu ahaa? War waxna la baaro horta inuu horta nin caadiya yahay iyo waxaan inuu isku jir yahay horta hala baaro. Sideed dumara nin madaxa isu geliyey, bal munaafaqadda intaa le ka war. Maalintiina madaxuusu ila waa dad sixraan, waa sixran yihiin, dad madiidaysan wey.
Iskuma dirin ani ayada keli isma dhihin, kal iskama isma dhihin. Hadduu Alla ku ron yahay nin islama kaayo qabo, maxaa kuu xaraar weliga ismaanan dhihin. Qofka ugu dambeeya oo soo baxay Boosbaas ahaa, laakiin Boosbaas nin rag iga dheh, Boosbaas nin rag iga dheh.
Waa kii ugu dambeeyey, lastii buu ahaa Boosbaas, ugu dambayntii guntii iyo gabagabadii kasoo booday.
He's winner, winner waaye. Maxaa yeelay wuu hadlay. Dad badanoo waxaa jira ashuun ku adimaayo aanan hadli karin oo meelaha kusoo goomaartamaayo oo Abuukar Mahdi aanan wax yar dhihi karin. War ninkani Boosbaas dowlad calan leh weeye, wuu hadlay. Aadaan kula hadlayaa buu yiri, wixii jirana wuu ka hadlay. Yah dee naagtiisana waxa waaye garab bay siisayoo Muno, maasha Allah, waa hadla asaga. Laakiin dad badanoo waxaa war fanaan
Maxay hadlaan dadku? Dadku waa dad sixrane, ma qof madiidaysan baa hadli kara? Yanaa xaragaa sheegta warkaas waa cad yahay.
Ka hadla ma jira yaa rasuulullaahi. Fanaan ka hadlay intuu ninkaasi soo bahdilay oo wax kasta kusoo sameeyey, fanaan ka hadla miyaa jira? Fanaan ka hadla ma jiro. Hal Ilhan Xarago oo aan waraystay oo runta sheegtay, qof kale ma jiro, hadle ma jiro. Boos baasaa hadda qofkii labaad noqonayo oo hadlo.
Ilaa xarago ha oo markii labaad runta sheegayso.
Way leedahay caawana warkii waaba caddaysaba, kilibkan kilib ka horreeya ku caddaysaba oo tiri waa gebigayga waa maqneenba, dad maqan baan. Waa runtee, waa dad maqan.
Aniga marka hore waaba ilka dhacsada. Aniga waa yeelkii ugu horreeyaan ahay, iska dhaaf. Aniga wixii iga dambeeyay waxa waa Ilhaan Xarago aniga aan waraystay iyo Boos Baasoo hadda si fiican u hadlay. Laakiin kuwa kale maxay u sheegi la'yihiin? Kuwa kale maxay u sheegi la'yihiin? Meeshan anaa galay, adna gal. Maxaa waaye? Maxay u sheegi la'yihiin?
Waxay sheegaan dadkani waa sixran yihiin, waxbaa lagu akriyaa. Caawa dambar barnaamij baan arkayay, yarkii Khadar niyo xaafaddaana masaga kala kiciyey talow. Ninkii Khadar ah, war Khadar waa ku salaamaya. Bal arrintaa dib u fiiri, gabadhii Hiba Naturaal iyo ninkii Khadar la oran jiray oo beri dhexdaas isku kici jiray, wiilkii gabadhii isqabaydey, reerkii deganaa. Waxay ninkaas markuu London tegay baa problemkii balaayadu ku bilaabatay. Warniyo waxaan u malaynayaa reerkaan isagaa kala kiciyey, kala kiciyaha weyn habaar iyo bar buu qabaa. Khadarna waa ku arkay, Khadarina waa ku arkay isagoo la taagan macal Hiba Naturaal, gabadhii la oran jiray, magaceeda haddaana khaldaa laga raali ahdo, haddaan magaca khalday inaadan iga raali noqo. Hebel heblaayo Naturaal, gabadhii la oran jiray Khadar xaaskiisa ahayd ee beri dhexaasa magaranaysaa xaaladdu badda isku sharartay, isagaa ka dambeeyaan malaynaya, sababtoo professional buu ku yahay, waa caan, alaabahan aad buu u yaqaanaa sida dadka karkaarka loo weydaariyo. Video maalin dhaweytan waxaa arkay isagoo leh qaybta xujeeya xaggaasaan ka mid noqonaya, kooxdaasaan ku jira. War Khadarow, allaha alla ma yahaniyo. War mee reer Midugii waddanka jooga, reer Gaalkacyoodka ma ninka ma la hadashaan? Khadar waa reer Gaalkacyood baa la yidhi, reer Gaalkacyood sixir kuma karo. Intaasna waa kaftan, ku socon lak.
Intii kasoo tagtay ileen meeqaa kasoo tagtay? Dad yar miya? Aniga Ilahaan inta aan soo tirinayna, hebel waa ku daaye, hebel waa ku daaye, hebel waa ku daaye, meeqaan waa ku daaye dhehayna, min shari maa qalaqe. Intaasoo dhan soo wada tegay, waxa ay ku soo tageen ileen qof aad heshiistihiin kama soo tegayside, maxay u sheegi waayeen sababta ay usoo tageen? Maxay u sheegi waayeen? Hal mid baan
Qof dad kale ay leedahay may hadlaan. Qofku markuu sixirka madiidada xadhi, madiidada qofku markuu ka baxdo buu qofku baraaruga. Dadkan weli ma baraarugin, lakaana wareerin, dadka weli sixirkii baa haya.
Leeyahay dadka la joogo, dadka la joogo mid un baan leeyahay: waxaad ogaataa jidka ay mareen kuwan oo ay Laki ka mid tahay oo kow ay ka tahay, kuwa hadda ugu dambeeyey iyo kuwii hore, jidka ay mareen unbaa idin sugayso. Ee meel xun ha soo istaagine, hadda waxa waaye istiqaaro ka dhiibta, hadda ka faraxasha, hadda ka faraxasha inta goori goor tahay. Kolley goorimaba ahaba hadda.
Hore waa maqlaysaa, intaa sixirkaas idinla fogaan oo waxa weeye aan akhran laydin dirin, haddeerba inta baraarugsanaysa kaga baxa jirahay inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Anigu professionalka intaa leg qof haddaa garanayoba, qof dad dhan oo saa usoo taagtaagan oo 70 qofa oo intaasaa biyo ugu shubo. Warniyo madaxweynaha ord, madaxweynaha Soomaaliya noqoniyo, madaxweynaha Soomaaliya ord noqo. Ya anigu Yaasiin baan dabada kuu qabanaya, Yaasiinka, wallaahi Yaasiinka iyo Albaqra baan dabada kuu qabanaya. Ku sixirkaagu inaanu koob iga jaran aniga iimaanka Alla kaa qaadiyo daara kugu duntay. Sii sheergareeya barnaamijkaasoo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Laki iyo Faadimiina iyo magaraysaa Ilhaan Xarago iyo Muno war ninkani inta inoo muuqataa waa intaynu aragno. Inta uu yidhi kaman boosteeya, miyaad kululaatay, miyaad kici weyday, kabarka isoo saar baa ka badan. Gabdho yaryar oo teen age ah ama gabdhaha dee Ingiriiska iyo meelahaas kaga koray ama Yurubta kale oo yidhahda filimkaan rabnaa. Boqolaal gabdhood baa anigaba ila soo xidhiiri jiray berigii aan barnaamijyada riwaayadaha iyo aanu jiri jirnay aniga iyo Sahal iyo inkastoo dee anigu qof caadi oo xalaala oo magaranaysaa imaanayo, xitaa gabadhu hadday tima qaawan tahay waxaan u jiray walaalay bal timahaaga asturo. Qaar badan oo tima qaawan oo riwaayad nala jiri jiray baa jiro oo aan xijaabka odhan jiray bismillah bisinka u qaban jiray. Qaar baan baryey, xitaa garh ka qabtay. Maalin dhan baan gabadh baryey, waana ku khasbanaa inaan baryo, sababta iyada gabar talentina way ahayd, laakiin surwaal bay sidatay, timaheeduna waa qaawanaa. Stockholm Central, centraalka Stockholm train stationka baan saacad ku baryey in adeeray wax walba waa ku samaynayaa intaa aan filinka jirayno, bal dirac iyo xun dee xorriyadda xortaa adigaa le, anu kuma dhaline, laakiin intaa uun waana iga yeeshay, waana ku mahadsantahay. Halkana waa ka salaamaya, magaceeda waxba sheegi maaye. Kowdha dhegtaa idiin taagan Soomaaliya taxaan baa tihin marka. Laakiin dee gabdhaha si fiican baa loo macaamili jirnay. Ninkan wuxuu leeyahayba gabadhuba naqnaq ma tahayba, arrimaha bulshadu ma dhisan tahay, isbuuldarrada iyo arrimaha qabqabsha okay ma tahayba, soo boodaan ku qabtay buu leeyahay.
Gabdhaha Soomaalida waxaan leenahay, ha isugu tegin, khasiis weeye, khasiiska ha isugu tegin. Sii sheergaray barnaamijka. Tan iyo toddoba kulmi doono, waxaan ka tegay warsan iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.